Jeclahay runtii inaan abbaaro mustaqbalka iyo dhallinyaradan SONYO wixii talo iyo tusmo aan u soo jeedin karo. Waan ugu horraysiiyo, waxa muuqata oo aan idinku hambalyeynaya inaa ilaaliseen sharcigii, ilaaliseen oo ku dadaasheen, xataa hadday maalin jimcaha ku beeganto oo maalin cibaado ah oo sayidul ayaama inaad qabataan shirkiina qabataan. Waxaan u arkayaa runtii niyadsami iyo dadaal ah ku dadaalayseen inay tahay, dadaal ah ku dadaalayseen inay tahay inaydaan wakhtiga dhaafin. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaanse leeyahay waxa qurux badan sida aad sharciga u ilaaliseen. Sharcigu ilaalinna wuu u baahan yahay, adeegsina wuu u baahan yahay. Sharcigu wuxuu u adeegaa bulshada, bulshada samaysatay buu sharcigu u adeegaa. Marka ku dara clause ama paragraph line tilmaamaya hadday ku soo beeganto, hadda waa taladayda, hadday ku soo beeganto jimce ama ciid ama maalin qaran oo sida 18 May oo kale ah, ama laba inaguma keenee maalin dayax madooba, qorax madoobaad, qorax madoobaad, way adkaan doontaa mar walba in sidan oo kale la sameeyo oo force majeure aan waxba ka bedeli karin oo Ilaahay ku xidhan oo shalayba oo idinka arkayey. Marka waxaan odhan lahaa hadday maalin noocaasa ku soo beeganto, maalinta ku xigtaa la qabanaya, line ha lagu dara uun sharcigaa aad deecdeen. Maalin hadday ku soo beeganto, maalinta ku xiga ayaa la qabanaya. Wax space oo kolley waxaa laga cararayaa kororsiimadiina waashee, wax kororsiimaya iyo space kuma jiro, laakiinse sharciga waxaa la sharciyeynayaa in la ilaaliyo xurmada ay leedahay ama cibaadadu ama qaranku leeyahay ama duruufaha soo kordhee force majeure iman kara. Marka saasaan odhan lahaa taa. Marka labaad, waxaa aad loogu celceliyaa dhallinyarada space ha la siiyo, siyaasaddii ha la soo geliyo, ha la dhiirigeliyo. War waxaan leeyahay anigu bal dacal ka duwan baan ka hadlayaa. War dhallinyaradii ha la badbaadiyo, ha la ilaaliyo, ha loo guntado inay guulaystaan. Haddii dabada laga riixo inuu la yidhahdo xil ha lala doono, shaqo ha lala doono, oo taasuu lagu celceliyo, kii tagaaba banjaro ama bariiqdo, waar guuldarray ku dambaynayaane. Waxaan leenahay SONYO iyo dhallinyarada kale activeka ahiba ha ka shaqeeyaan. Waarba horta intii xilka tagtay bal ka war doona, maxaa guulaystay, maxaa macaashaysaan, raasamaalkii ma haysaan mise waa wuu bariiqday? Haddii maalinba mid banjaro, beritoole waxaa iman doonta inay idinku dhabowdo mahmaadii ahayd nin yar intuu geed ka booduu tale ka boodaa, oo ay hadhowto adkaato. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii tagtay horena waanu idhi, imkana waan ku celinayaa, dhallinyarada xilalka tegaysa ee aadka loogu celcelinayo inay siyaasadda tagaan, waa saxo, ha tagaan, laakiinse isku daya inaad gaadh ka haysaan, inaad la talisaan, inaad qorshayaashii ay ku badbaadi lahaayeen dhigtaan, inaad taageertaan oo isbarbartaagtaan si ay u guulaysataan idinkuna. Waxaan ku darayaa nolosha wada siyaasad maaha. Yaa nolosha la wada siyaasadayni oo dadka loo wada jahaynin siyaasad. Wax lagu guulaystay iyo wax dayacan oo qaranku leeyahay waa badan yihin. Waxaan uga gudbayaa qodobka saddexaadaan doonaya inaan ku daro oo ah waxaa muuqataa in dee SONYO soo jirtay muddo sagaalkaa, waxaan filayaa min 2 sannadood miya, sideed hore oo min 2 sannadood, weliba kanu saddexaas oo maaha, 17 sannadood wey. Way dhaaftay intii qof ku qaangaadhi jiray, intii qaangaadh lagu gaadhi jiray way dhaaftay. Daaradda dhaafoo dalka horta wada gaadha marka koowaad oo active ka noqda oo gobollada dalka ka wada shaqeeya, oo way joogaan ururo idinka idinka mid aan xogaal baanu ahay, laakiin se presence-ka ururada la dooni maayo, activity-ga shaqo laga qabanaya baa la doonaya. Marka waxaan leeyahay dalka wada gaadha oo activity-giina iyo shaqadiinu dalkaa wada gaadho. Waa marka labaad, daaradda ka gudboo dunida gaadho. Bal mar keliya hay-adaheennu ha noqdaan inay qaan gaadhaan, oo haddaanay meel fog gaadhayn Afrika, bal Itoobiya iyo Kenya gaadhaan, oo in ka badan intan loo shaqaynayo socda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka ugu dambeeyo ah 17-kaa sannadood waa soo wadeenoo waa isi soo dooranayseenoo duruufo kala duwan baa ka soo gudubteen, berrina mid baa maraysaan. Waxaa muuqataa runtii waan idinku hambalyaynaya isku duubnidiinna iyo sida ku soo saarayseen leadershipka mar walba. Inkastoo aan xoogaal u ahayo in badan halkan isa soo taagay oo Soonya joogtay, ee xoogaal u ahayo siyaasadda guud uunbaa iyaduna saamayn ku laho. Doorashadii noocii ay ahayd inay horu socoto oo ay la horumariyo oo ay hay-adda taabagelkeeda iyo gaashaanqaadnimadeedana qayb ka noqon lahayd. Waxaan ogahay in marar badan consensus iyo waxa weeye in xuluul lagu soo saaro. Aniga lafteydaa mararka qaar ka odayeeyey oo la waar nagala odaye, yaan la kala yaacini. Marka waxaan leeyahay way fiican tahay in laga odayeeyo oo la ururiyo oo consensuska ma diidayo, lakiinse waxaan leenahay ilaa qaran baynu nahay. Haddii qarankiina 30 soo jiray oo consensun ku jiro, dhallinyaradiina imika 20 gaadaysaanoo consensun ku jirtaan, oo ay noqoto xaaladdu maalin baa reeru dhiibno, ilaa waynu soognahay berrina baa la dooranaya, waa laysii sheegay in hebel baa la dooranaya. Anigu imika waxba tafaqudi maayo. Waxaan soo ogay in consensuskaasun waa niyad sami baa lagu soo saarayaayo. Waxaan leeyahay bal qoladaa hebel aan ku eegno, reebel ku eegno. War waxay u baahan tahay inaad mar ka gudubtaan oo ku doorataan capacity-ga qofku leeyahay iyo aqoonta iyo kartida. Xafiis siyaasadeed ma aha. Xafiis siyaasadeed qaban maysaan, mid shaqaa qabanaysaan. Haddaan qofka loo dhiibayaa noqon qof shaqada u diyaarsan oo u darban, waxay noqon doontaa uun berigaan yareerayn baa la odhan jiray baaskeeshaye aan shoog soo laabo. Technologyga baaskeesha ugu weynaayo ii dhib aan shoog soo laabo. Marka waa inuu soo yaro wareejiyo. Marka maalinba reer hebel shooga soo laabo. War iyaynaan ku jirin maalinba reer hebel shooga soo laabe. Si hay-addu ay u korto, hay-addii waxaa samaysaan hay-ad macnale ka yeela oo qofka waxa weeye ay caddahay shaqada lagu dooranaya. Marka labaad ay jirto, waan ogahay in waxa la yidhaha beggarku choice ma leh. Maan doonaya inaan ku raaga, raalli ahow, mawduuca ila galay. Ninka baryaya ee dawarsanaya choice male ama doorasho male baa la yidhaha. Waan ogahay inaad dalbataan mashaariic idinkaga xidhan hay-ado oo siday doonayaan u qabataan, laakiinse waxaan leeyahay siyaasaddiina hadday taa ku baysgaraysnaato, waxa weeye meel dheer gaadhi maysaan.